Saara kaamada fura maanta oy Saara maxaa u oys maanta fahansiin.
Hambalyo Omar Barbar baa la soo qoraya, maxaa dhacay?
Wamahadaliyo maalin lagu farxee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba intiina barnaamijkeena gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta noo saarto si uu fiidiyowgu meel dheer u gaadho, sheertana noogu dadaal. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddaba maanta barnaamij
Lagu meeriyo Cumar Saciid Cumar oo meherka ah oo 200 gram ah lagu meeriyo.
Congratulations Omar. Arooskaaga, meherkaaga. Siyaad maxaa leedahay? Haye. Hambalyo.
Hambalyo, mabruuk Omar Barbar.
Maxaa leedihin? Mari, maxaa leedahay? Hambalyo.
Saara kaamada fura maanta oy Saara maxaa u oys maanta fahansiin.
Maxaa u oose ah?
Ha Saara weli jacaylaa jira wallaahi wabilaahi watallah. Saara waa ogaaday jacaylkii hadda uu daran yahay markuu jacaylka ninka markuu waasho jacaylka ku siyaadaba.
Adi ma ifaagfaagay markniyo adiga faagfaagideeda maxaa ku jeceshahay? Ana laa dib oogibniyo wallahi alcadiim inaa ifaagfaagtid aad jeceshahay.
May wallahi waa ku fahma wallahi bilatada Saara laakiin
Fahmaysa hor TikTok maba joogbo.
Fiiri Saare, ani waxaan fiirsaday fiideo laga soo dhawaado oynist. Ani qofka markuu oynayo oo iska dhedheelayo oo hadda maanta qof oo gabar oo gifti in loo dheelo rabto game u dhigan yahay usoo korta oo ooyo iska keenaysa camal waa aqaa, laakiin intaas serious waay ooyin oo caadi oo ishuba sida mujaarteenka oo is.
Ee dumaashadood miiyo.
Wallahi sida Abgaal ama Sheeqaan muu ooyin wallahi sida.
Ee waa iska dhaadhiciy inaa Majeerteen ahay, iska dhaadhiciy ilaan dumaashadooda ahay cidaan ku biira inaan iska dhaadhiciy moo sidoodoo kale aa u ooy, sidoodoo kale aa u qoslo.
Hadda maxaa information haysaa? Markaan informationka ahay aan ku siiye, bal kaaga iigu hormar.
Ani waxaa hayaa inaan Omar ismaqalnay oo caafimaad qabo oo xoogaa faahfaahin iyo war dheerdheer iyo maxaa kugu dhacay iyo maxaa lagu yeelay iyo ma gelininbo. Wixii ku dhacay waxaa iiga muhiimsan hadda inuu caafimaad qabo, xilligan hadda la taagan yahay inuu caafimaad qabo iiga muhiimsan. Waxaan ku dhahay xaaladaada see waa, caafimaadka ma fiican tahay? Waa fiican oo igu dhahay hadda inaan jiiftaa rabaa, beriyaan wada hadleynaa. Laakiin codkiisa waa maqlay oo way aqoonsaday oo maskaxdiisa alxamdulilah waa fiican tahay. Waa jiifanaa, beris waxaan ismaqlaynaa dheh.
Horta anaa ku warramaya, dhegeyso.
Haye.
Robot iyo Juudaan midna kugumuna sheegin soo maha?
Yaa.
Anigu horta maanta magacaan gaaday marka wallaahi.
Wuu fiicnaaday labadaa midna haddana lama ekaanin, wuu fiicnaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wiilkaas noo caafiyo.
Maya, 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 wallaahi waxyaabaha TikTok maanta oo ka sheegayay moosan sheegin wallaahi junaale iyo waxaas iyo inuu aqoonsan waaye iyo ma dhacdo. Saare qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay,
Marka dee xogaa maraamara yar waa iska yimaada, waa war farxad noo sheegtaa, Allah ku
familkiisa kala hadlay oo Saare qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay, la hadal yacni Saare yaa waay iyo tahay iyo moosan idhin caadi oo la hadlahaa. Saare ma fiicanta? Waa fiicanayay. Ani hadda waxoogaa yacni xaaladda waa fiicana oo maku dhahay 100% xaalada xoogaa ay haysato, laakiin waa ka fiicnaan doonaa. Waan daalanaya, inaan jiiftaa rabaa, markaan soo kacan kula hadlaa. Anigana intaasaa ii muhiimsaneed.
Aniga horta maanta oo dhan waxaan gaadaa ma weydiisid Saara dabacunugey ee waxaad tahay robot, waxaad tahay juudaan inuu ku dhaho aan sugaya maanta oo dhan.
Keliya aan juudaan u noqonaynin hadda wax walba ku dhaco moogido qalbi.
Haa, waa ka waayaba wax oo kugu saabsan waa ka waayay.
Waxaan igu saabsan maba keelaysiine. Saaro markaa la dhahayaa la dhahay woo dhoole caddeey, woo qoslay, farxad aa ka muuqataa la wejigiisa markaa magaceyga loo soo qaaday. Oh my Allah.
Jacaylka marka laba ma dhihi karnaa jacaylka laba dhinac waa jiraa.
Daahir baasaboorka yaa ka jeex.
Saaro caloosha xero, Ilaahay mid ka fiican uu ku siinaya. Kan wuu waalan yahay Saar, Ilaahay ku dhaafiya abaayo. Nin waalan xaggee geenay naftarkeeda? Saar marka wax loo sheegaa ninka ila nacsiyaa fiican mid haddaa dhana ka waran. Saar ninkan uu kaa tegey ma fiicno, waa la nacsiyaa ninka. Saar awal buu waalan, xaggee geenay kan? Nin waalan waaye, nin waalan oo ku dilaa xaggee geenay? Mid ka fiican abbaa Ilaahay ha ku siiyo.
Anigoo nin waalan maskaxdiisa iimaankiisa iyo mataqaan aan ka warqabin saq dhaxas u joogo daaqad ka tallaabsana see yeelay abaayo ka carar inii bari minka inii akhaafullah dheh orod sii daa. Saara calooshaada waa dareemi karaa saaro saaro calooshaada abaayo fiinto iskaga buuxi fiinto fiintada waxay ku fiicantaa saaro markaa caloosha fiinto ku shubto way degay. Saara markaa caloosha fiinto ku shubto way degay walwalkii walbaharkane waxaa soo jiidaya dhiigga fiintada mataqaanaa iyo fiintada mataqa markay isku tagaan waxaasaa soo jiidanaya saaro saaro abaayo saaro abaayo fiinta cab alla saaro fiinta cab alla saaro fiinta cab abaayo. Omar waa ku daayay. Omar imaanta nin dhintay isku mid. Omar imaanta kan dhintay isku mid, same shit. Omar waa tegey. Gabadhii Omar ku haminaysayow, gabadhii Omar ku haminaysayow, wiilkiisa sug. Teda kale Omar mataqaana ilmihiisa 3 bilood ay ku socdaan. Waxaa ilmo la kadeedaya waa ayagoo socod gaara la istaajinaayo, waxaa waa ayagoo labis gaara mataqaana waa inta loo labiso jaakad ka weyn loo xiray la socodsiinaayo. Omar ilmihiisa 3 bilood ay ku socdaanbo. 3 bilood markuu ku socda, 3 bilood iskuul ku dhameyna, 3 bilood jaamacadu ku dhameyna, 3 bilood ku dhameyna dugsi. Hal sana cunugiisa markuu Omar marayo bayna wa bayna kuma isdaayeen. Nin noocaasa marka waxaa leeyahay anaga Omar aragno Omar, Omar wiilkiisa suga. Omar wiilkiisa anaa aqaano. Kan curadka 7 bilood ku socda, 7 bilood cunug soconaya 7 bilood xaggee lagu arkay? Cunug soconaya 7 bilood xaggee lagu arkay? Omar is not easy. Omar is not easy. Barnaamijkiina 20 daqiiqa ka hartay. Marka waa 20kaas daqiiqo macnaha mataqaan waa inaan ismashquulinaa, waa inaan waxaan ismashquulinaa. Marka ninka keli asxaabay.
Meherkiina dhaca laga wada maqsuud waa mahadale.
Hambalyo Omar Barbar.
Congratulations Omar. Arooskaaga, meherkaaga.
Aad baa umahadsanta brother, waana kaaga mahad celinaya labadii daqiiqood xilkaas.
Siyaad maxaa leedahay?
Hambalyo, hambalyo.
Haye. Hambalyo.
Hambalyo, mabruuk Omar Barbar.
Maxaa leedihin?
Hambalyo.
Mari maxaa leedahay?
Hambalyo, hambalyo, my brother Omar, hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo Omar Barbar baa la soo qoraya, maxaa dhacay?
Soo qoray, maxaa dhacay? Way yaabanaya.
Yuu aroosay?
Gabar qurux badan buu guursaday.
Wallahi Omar, Omar.
Gabar qurux badan buu guursaday. Hambalyo Omar.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ani fikraddeeda meeshaan ka dhiibanay laba qodob waa rabaa inaa iga qortiin. Qodob koowaad waxay tahay, ani fikraddeeda markaa dhiibaayo waa digniin dhallinyarada Soomaaliyeed. Fikraddeeda si kale ma ku dhiibe. Kan labaad waxay tahay, social media wejiga aan ku imaano iyo wejiga annaga aa haasano oo nolosheena khaas ee noo tahay way kala duwan tahay. Wejiga meeshaan aan ku imaano waxay tahay weji aan soo nadiifinay, aan soo dhaqnay, hadalkeena iyo fikraddeena aan ka fiirsanay, waqtigaas idin soo bandhignay sida idinkaaga gadno seriously. Laakiin wejiga xaqiiqada waa wejiga familka, asxaabta, magaalada, shaqada aan ku noolnahay. Now Somali Cowboy wejiga aniga aan ku arkay aana ku jeclaaday waxay tahay wejiga oo hadda aniga aan ku barateen.
Ee tahay Soomaalinimada iyo diinta inay ku culus tahay, zaa'id ay ku tahay. Ani aa ku jeclaaday, hataa page-kiisaan soo qaatay, aa shout out u sameeyey. Dad asxaabteeda ani agtiisa ay aadeen, ay followerkiisa iska bedeshay. Why is because waxyaalaha uu sheegayay, waxyaalanimada oo diinta iyo Soomaalinimada ay ku fiican tahay waay. Laakiin Xuseena wuxuu sameeyey, wuu faagfaagay sheekadiisa, dhabtuu soo ogaaday oo Soomaali cowboy maskaxdiisa ku jirta. Soomaalida caqli ma laha, ma baari doonaan, ma raadi doonaan af Ingiriis wax anigoo ku hadlaayo. Laakiin Ilaahay ceebtaada hadduu kuu asturo, maalinoo kuu soo bixina. Intuu oo hadda noo soo hor fadhiisan lahay, dhihi lahay, "War ani qaladkaasi waa gale, buuggaygaa rabo inaa ku gado, aad diinteeda iyo sharafteeda iyo soomaalinimadeeda aa gaalasha hortooda, caddaanta hortooda aa idinkugu bahdile, aa ani Ilaahay ugu toobadkeeyana, inigana aa rabaa inaa aniga waxaas markino igu aqbashiin." Ilaahayna wuxuu dhahay xabiibullah yaa waaye ashabu taayib, wiilka dhallinyarada soo toobi, laakiin weli toobada wuu diiday. Ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah wuuna dhahay yes. Waana ani aan ogahay Ilaahay inuu ka aqbalayo, because Ilaahay ashabu taayib wuu jecel yahay, qof walbuu soo toobiy wuu jecel yahay. Laakiin Xuseen uu kusoo jeestay, wuxuu dhahay Etoobiyaanta lacag soo siiyeen, soo fund gareeyaan. Intuu dhihi lahaa Xuseenow, hadda ani Soomaali cowboy ahaa lahay, Xuseen inaa aad madax iyo gacanta ka shumiyo, waalidiintiisa aa dhihi lahay, "Waa ku mahadsantihiin wiilkaasaan u tarbiyeyseen," because waxaa laga yaabaa lahaanoo waqti oo isku maleeyey videogaas cidna ma fiirsanayso inuu ku dhintaa laga yaabay. Laakiin maanta anaga aa ogaanay oo isku soo xishooday oo hadda ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an Maxamed rasuulullah oona dhahay, aa Xuseen oo ku soo jeestay intuu dhihi lahay. So that shows me ajendadiisa weli ma ka fogaanin. Ajendadiisa ee tahay inaan anaga dareenkeena oo qabsado, aan jeclaano, ka bacdigiisa nagu riixo. Seriously, that's what I see. So I hope dhalinyarada inaad ka fiirsatiin emotionkiina oo idin qaadin waxyaalaha Soomaalinimada oo sameeyey. Diinta aa kooda imaado, Soomaalinimada kooda ma imaado, diinteena aa kooda imaado. So dareenkiina idin qaadin. Do not fall for the same mistake koodii aa sameynay. Ka fogaada, ka fiirsada. And I hope inuu Ilaahay toobadiisa aqbalo, inuu oo dhab ahaanna Ilaahay ugu soo laabtay aan jeclaa lahay. Isiba aan ku siistee.